Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan oo ay ka qaybgaleen xubno ka mid a golaha xukuumadda Puntland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga, siyaasadda iyo arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kalena waxaa kulankaasi la iskula soo qaaday howlgalka kooxaha nabadiidka ee hadda ka socda Calmiskaad, iyadoo ay Qaramada Midoobay ay bogaadisay dowladda Puntland siday howlgalkaasi ugu jirto in ay kooxahaasi soo ciribtiraan, islamarkaana ay haatan guulo waaweyn ka gaareen. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.